Assalaamu calaykum. Waxyar isuga, wax yar waa soo noqonaa. Halo qaraaba, malay maqlaa? Codka okay miyaa? Weli mii maqlaysiin? Waa ku maqlaynaa, soo qora haddaa i maqlaysaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo qaraaba, malay maqlaa? Haa dhaha ama maya. Badanaa codka dadka ku dhiban yihiin. Okay, hadda iyo markii hore yaa fiican? Hadda si fiican mii maqlaysiin? Markii hore iyo hadda yaa fiican? Okay, Xasan Saalax iyo waa mahadsan tihiin. Codka waa okay, soo maha? Insha Allah. Okay, barnaamijkaan bilaabaynaa. Horta kusoo dhawaada barnaamijkii baabuurta iska fiiri. Dad badan waxay ku wareereen baabuurta iska fiiri. Okay, baabuurta iska fiiri maxaa laga wadaa marka? Radio camal aa u sameynaa, geedkii weynaa dhagaa gashana. Baabuurta iska fiiri maxaa laga wadaa? Baabuurta iska fiiri, baabuurkii oo run oo xiimaaya iska fiiri ma laga wado ee waxaa laga wadaa dhooranimada iska dhaaf, caadi iska dhig. Magaalo haddaa ku nooshahay, magaalada la qabso, iska daa maxay toon jaahilnimada, maxay toon nolosha furfurnaanteeda faham. Baabuurta iska fiirsaas waa, laakiin baabuurkii oo weyn oo qananan la dhahaa kugu imaanayo oo ku dardarayo maaha macnaha. Baabuurta iska fiiri waxaa laga wadaa caadi iska dhig, iska dhaaf dhooranimada, si fiican u dhaqan. Waa mahadsantaha Farxiye Axmed, labadaba haday okay yihiin, si fiican u dhaqan. Hadday labadaba okay yihiin, I prefer geedkan weynanka badan inaan dhagaha ku daboolin. Horta cawada gabdhow, hablaha, hablo, hablo, hablo iyo gabdho, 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 gabdho iyo gabdho yahow, gabdho yahow, gabdho yahow, caawa wax fiican oo fiican oo fiican oo annaga noo gaaraha idin haya. An insha Allah wiilasha halkan ku jirana iyagana way iska anfacaysaa, iyagu ma anfacaysa, laakiin xaasaskooday u gadan doonaan, hooyooyinkooday u gadan doonaan, walaalahooday u gadan doonaan. Ma garatay? Insha Allah anigu badanaa productyada ma faaniyo. Product aana soo tijaabin, ama wax weji la maraayo ha ahaadaan, ama wax gacanta la maraayo ha ahaadaan, ama wax meel kale hoose la marinayo ha ahaadaan, aniga waxa iskama faaniyo. Waa soo tijaabiyaa, wax aan hubo aan dadka u sheegaa. Waa garatay soo maha? Caawa waxaan idiin hayaa face cream iyo face mask oo gabar Soomaaliyeed oo walaasheena ay samaysay, Sanuba, oo dalka Norway degan. Iyadana insha Allah toddobaadka dambe ayaa idin haynaa. Odayaasha Siciid Muusow, Siciid Muusow, waxaa odayaasha u hayaa yaa saaxiibkaygii horow, maxay tahay walaalkaygii BBC o, waa ku salaamayaa. Horta marka hore waan arkaya maalin dhaweyd adoo qoraxaysanaya London, arkaya sawirkaaga. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Odayaasha wax fiicana u hayaa. Horta sheekaa idin haya. Barnaamijkeena qodobka ugu horeeya caawa waxaa waaye qalbiga ma ka korta? Hadda aqliga ma ku dhihin, ogow, qalbiga ma ka kortay? Qalbiga ma ka kortay? Ma og tahay in qalbiga laga koro? Not aqliga, not korka. Korka waa ognaa, badanaa saan iska sii hayna, waa koraynaa. Maxay ahato aqligana waa ka kornaa oo dee da'deenu la socdaa, laakiin qalbiga ma ka korta? Qalbiga korowga see waaye? Mase madaxaa ka weynaatay, feeraha ka weynaatay, uuskaa ka buuratay, bas qalbiga kama korin? Meeshaasuu qalbiga joogaa. Qalbiga ma ka korta waxaa laga wadaa waxyaabaha qalbiga markaa ka korto, waxyaaba badan aa adigana kaga badbaadaysaa oo nolosha adduunka ku xiran aa kaga badbaadaysaa. Waxyaabo badanna waad kaga qancaysaa. Waxaad baranaysaa qalbiga markaa ka korto sida loo naxariisto. Waxaad baranaysaa qalbiga markaa ka korto sida.
maxay ahayd toone, xaasid aan loo noqonin oo qof taxiima loo noqdo. Waxaad baranaysaa qalbiga markaa ka korto si wax loo jeclaado. Ani waxaan u malaynayaa badanaa qalbiga kamaan korno. Sababtu waxa ay tahay, qalbiga haddaan ka korno waxaan ahaan lahayn dad jacaylku ku weyn yahay. Midda kale, meeqa jacaylaa jiro? Toddobaadka daba kasoo qaadan doona. How many love are there? Meeqa jacayl aa jiro? Halkii qof meeqa jacaylaa ku jiro? Meeqa jacayluu qaadi karaa? Jacaylkii isaga ahaa oo aa wada taqaaneen oo markii jacayl lasoo qaada aad kulligoodkooda ordayseen maaha, halka waa ka weyn yahay. Waxaa baranaysaa markaa qalbiga ka korto sida wax loo jeclaado. Waxaa baranaysaa sida wax loo cafiyo. Waxaa baranaysaa sida wax loo saamaxo. Waxaa baranaysaa sida wax loo maslaxo. Waxaa baranaysaa sida wax loo qanciyo. Waxaa baranaysaa si qofkii oo kaa gardaran aad haddana qiil ugu samayso, asagii oo kaa gardaran oo ogta inuu kaa gardaran yahay aad qiil ugu samaysaa baranay markaa qalbiga ka korto. It's psychological thing waay, laakiin anaa sharxi doona insha Allah. Badanaa marka qalbiga kama korno, sababtun waxa ay tahay waxa ciqdi, xaasidnimo, qabyaalad. Qabyaalad xataa waa naga yaraan lahayd haddaan qalbiga ka korno. Qalbiga haddaan ka korno, qabyaaladdu way naga yaraan lahayd. Okay, waxaa naga yaraan lahaa juhdiga aan ugu jirno inaan lugaha isqabanno halkii ay ahayd inaan garbaha isqabanno. Garbaha qofka markaa qabato waa soo toosinaysa, waa soo toosaya, laakiin lugaha markaa qofka qabato macnaheeda waxaa waaye hoosaa u ridaysaa. Okay, hoosaa u dhigaysaa. Xaasidnimo, qofkan muxuu waxaas u gaaray, qofkan muxuu waxaa u noqday? Bal maanta oo dhan Ilaahay baa idinku dharshay, saddexdii beri oo lasoo dhaafay aniga inkastoo shaqaynayay waxaan fiirsanaya YouTube. Waxa wax ku malgan, waxa wax ku malgan, meeqa qofaa qabiilkoodii laga saara? Horta taanaa ugu horreeyay, mar hore kayga laga saaray, karig mar hore waa tii laga saaray, laakiin hadabana laga saare haddii meel kaleeto na lagu daro, bal maba maxaaba dacwaaba adigoo meel haddii lagaa saaro oo meel kale lagugu daro, problemba maba lahaba, mushkilad ma laha, mogtaha inaad dhexda ka laalaado ama Soomaali maaha lagu yidhaaho, taasaa daran. Okay, horta taas waa taasaa. Badanaa qalbiga kama korno. Inaan qalbiga ka kornona waa wanaagsan tahay. See qalbiga looga kori karaa marka? Qalbiga waxaa looga kori karaa adiga oo barta sida furfurnaanta ah in loo noolaado. Nolosha meel keliya dacmo ku dhaga haddaa ku noqoto ma noolaan karaysid, mana badbaadaysid. Especially waxaan la hadlayaa dadka sidaydoo kaleeto qurbaha ku nool. Qurbaha iyo waddankii totalment isku mid maaha. Waddankii oo xabad ka socota ayaa marmar qurbaha dhaama. Sababtu waxay tahay xabadda meelaad kaga gambataa taqaanaa, laakiin qurbaha waxaa siyaabo kale ah damage kuu gaaraya. Sababta keentay dadka mental health problems ka qabo waddankana waa joogaan horta, laakiin ay qurbaha ku bataan sababta keenta taasaa keenaysa. Marka saaxiibayaal oo qalbiga ha laga koro. Maaha aqliga kama wado, korkana kama wado. Korkii waa ka wada korna, waa wada waaweynaan intaan la eegnaa kaala arag, maasha Allah, waa yaabaysaa, laakiin qalbiga ha laga koro. Okay, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhahdo dhaarta madaxda, madaxdeena dhaarteeda. Ilaa hadda waan ka yaabanahay. Waxaa hadda ka yaabanahay, horta maxaa loo dhaartaa? Maxaa loo dhaarta dadka islaamka ah iyo dadka islaamka ahaynba? Maxay u dhaartaan? Maxaa loo dhaartaa? Waay kitaabka loo soo dhigaa marka xil laguu magacaabo oo gacanta u gelisaa? Waay sababta maxay tahay? Sababta waxa waaye in aad dadkaas ku beerlaxawsanayso ood u caddaynayso Ilaahay diintiisii, inaad ku dhaaranayso ood kitaabkii gacanta gelinayso oo aad ku dhaaranayso: ma kugu wallaahiya haa, oo ma kugu bilaahiya, waa igu bilaahi inaad xilka, inaan xilka la ii dhiibay, la ii dhiibay, si Ilaahay ogyahay oo daacadnimo, si Ilaahay ogyahay oo daacadnimo ku gudan doono, ku gudan doono. Waa dhaaranaya. Haddana dhaarti buu ku jiraa. By the next day or next week kii dhaartaba maahaba, kii dhaartayba maaha. Marka bal aan yaro fikirno, maxaa samayn lahayd adiga haddii xil lagu dhiibayo? Ma dhaaro lahayd? Ani cawada hortiinaan ka caddaynaa, intaanoo kun hortiinaan ka caddaynaa. Horta xil Soomaali uba qaba maayaba, maba u qabanayaba, laakiin haddayba noqotaba inaan qabto, anu maan dhaarteen. War waxaan ma lay dhiiba mase lay dhiibi maayo? Dhaara maayaan dhihi, dhaara maaye. Ma lay dhiibaa mase lay dhiibi maayo? Maaha macnaheeda inaan rabo inaan waxado, laakiin waxaan dhihi waxa waaye, macnaheeda waxaa waaye maba dhaarti, maadaama kuwii horeba iyo dhaarteen ay xabad ka soo naas cadaaweyso oo ay haddana waddankii furteen, oo ay haddana waddankii waxaa ku rarteen, oo haddana kuwii waddanka rarteen naftirkooda hadda soo fool leeyihiin oo rabaan inay haddana xukun hor la qabtaan, oo maanta oo dhan saas layskaga daba wareegayo. Ani maba dhaarteenba, maba dhaarteen. Waxaan dhihi lahaa ma lay dhiiba mase lay dhiibi ma, ani maba dhaarahayo. Xilkas haddii la magacaa ma dhaarahayo. Bes, finish, waa taas. Dhaartana halkaasaa kaga baxayna. Okay, horta qofna waa xaas, qofna waa madax bannaan yahay. Public maaha miya?
Okay, Jamaal, waa mahadsan tahay walaalkay, waa mahadsan tahay Jamaal Nuur. Cabada kastoo ka nasaba lifeka yaaqay, iska dhegaysa yaaqay sheekada iyo qaraxada. Insha Allah haddeer aan life ka dhigayaa. Jamaal Nuur, waa mahadsan tahay walaalkay, haddeer aan life ka dhigayaa insha Allah. Okay, waxaa u gelaynaa haasaawaha. Dadku waxaa jira waxyaabo badan oo ay ka maaragtay waarbalukaadi ileen public ma ahayn wuxuu. Oh, haddaan public ka dhigan, waa ka dhigan dhagdhag. Dadka waxaa jira horta ragga iyaga shukaansigood maba dhamaadaba, maba dhamaado. Mid hadduu qabo waa shukaansan, tu kaluu raadin. Laba hadduu qabo, tu kaluu raadin. Saddex hadduu qabo, tu afraaduu raadin oo boos ku buuxina. Afarta markay buuxsadaan oo mid fiican oo iskala haysa arko, wuxuu ku fikirayaa afartooda tuu eryi lahaa. Waa iska kaftamaynaa ya, laakiin waxaan ka hadlaa dumarka, dumarkaan ka hadlaa, dumarka single moms ama gabdhaha kale, siiba single momiska. Single momiska kuwa badanaa lagu soo noqnoqdo waa single momiska. Inaa ila aragteen in kala ma aqaan. Ninaa kula soo xiriiraya 2000, wuxuu kugu ogyahay inaa madax bannaan tahay. Wuxuu ku leeyahay waa ku bacdaada, seetaa ma fiican tahay, shukaansi qumanku shukaansamaayo, ma cabsaa, ma ogi, wada kurkur maahaay, ma ogi. Waa baxa ninkii, miriq meeloo ka baxay mataqaan. Markoo 2 bilood kuu sheekay ninkii, maba sheekadii weli telefoon joogta. Ninkii miriq maba laba meeloo ka baxay mataqaan, ma dhintay, ma nool yahay, mataqaan, waa iskaga hartay. Ya bal fiiriya, sanadka kale 2001dii ku imaha ogsabaca, haye, ma fiican tahay, saa tahay, maxaa iiga kaa dambeeyey? Waxa waaye, maxaa iiga kaa dambeeyey? Waxba igama kaa dambeynaa leedahay. Haddaa adigu maskiin iska tahay ood weli maskiin iska tahay, sidaan beri ahaan jiray, hadda maskiin meliyo geesaa yeeshee, haddaa maskiin iska tahay, maya aba waxa ma iiga kaa dambeyno, wallahi waa sidii waxaad qabtaa inuu su'aal kale ku weydiihay mugta ilaan ku weydii maaye. Sanadka kale haddana kuma miriq, haddana waa maqan labada isbuuc, haddana saas kuugu meeraysaa, miriq haddana waa maqnaana. Nimanka horta su'aala caawa idiin haya, waxa idinka qaldanaa rabaa inaa ogaado. Okay, haddana waa kusoo noqaha 2002 kusoo noqaha. Ha, seetaha u fiican tahay, wallahi bilaahi anta waa lays waay, qof yahay waa lagu waaye, asaga dhuuntay adiga ku dhahay waa lagu waaye. Adiga markasta telefoonkaa la qabaysa moogtahay, baar hay dhaafin iyo Novecento iyo Marwaas hortiisu maku balamaynina. Ninkan telefoonkaana qabanaysa, halo, ha, telefoonkaa ka qabatay, ha aba wallahi bilahi anta wallahi waa lagu qof yahay waaba lagu waaye. War layma weynin, anigu waa joogay ba telefoonkanan ku dhex jiray, adaan soo wicine ee xaadara maya, maxaa iiga kaa dambeeyey haddana? Ilaa wuxuu ka wadaa nin ma hesho, naama qabowsato, nin ma hesho ka wadaa. Sanad kasta waa kaasoo warjariyaa, every year wuu kaasoo wardoonaa. Ha, maxaa iiga kaa dambeeyey? Saad maskiin u tahay unbaad marka dambe ogaanaya wuxuu ka wado. Markaasaad is leedahay yaa nin ma heshuu ka wadaa, nin ma heshuu ka wadaa, ma noolaatay oo ka wadaa, ma miirsatay oo ka wadaa, nin ma heshay oo ka wadaa. War adiga waxaan helay wax kale maxaa kaaga galay? Ama toos noo shukaanso ama bax, maxaa u dhexeeya meesha? Soos toos noo shukaanso, haddii kale iska tag. Xaa noo raajiciya aniga? Ma baabuur mechanical oo halaabo garaash la geeyo, marba bir laga bedelayo, loo soo naqaayaan ahay. Haya, baabuurka ma kacay? Maya, ma kici. Farasyoonkaa ka xun. Haya, farasyoonka hada baabuurka ma kacay? Maya. Waxa maxay ahtoon sheelaraha ka xun. Maya. Haddana baabuurka ma kacay? Maya. Mata ani baabuur mihi, for God's sake, baabuur ma aha. Dumarka baabuur ma aha. Gabadha haddaa shukaansanayso, toos u shukaanso, waqtigaa ku socdo. Gabadha iyo ragga isku mid ma aha. Ninka ragga ah ilaa 70 sano oo jiro walaxo iska dhalaa, asoo wax dhalaaya loo dhimaha bas, asoo wax dhalaaya oo dhimaha haddii Ilaahay siiya. Laa gabadha isku mid ma aha. Gabadha waxeeda dhan waa 50, 53, 55, 55 ka bad finish, waa qalasha, waa qalasha gabadhi, bes waa dhamaatay. Dhalma damba lagama rabo, laakiin howlaha kale waa qaban kartaa. Haya, qof saas waqti ugu socdo aa sanad walba kasoo warjaraysiin. Haya, iyo waran, maxaa iga kaa dambeeya? War gabadhu maaha, maxay ahayd toona v agita maaha, v agita ma aha baqaar banaanaay oo isleedahay talow waxmaa lagu buuxiya ma aha. Qof bini aadana oo nool wa haddaa shukaansays wax shukaanso. Beenta dhaafa nimanyo, beenta iyo warwareega dhaafa. Afaraa idiin banaa, afarta guursada haddaa rabtin, laakiin beenta iyo warwareega ka dhaafa dadka. Okay, waraa gabar yahay ogow, maxaa iiga kaa dambeeya haddii lagu dhaho, macnaheeda waxa waa nin ma hesho. Attenzione. Okay, waxaa kaloo oo yaab ah oon ka yaaba xaalka, xaaladda ka waran. Xaalad horta af Soomaali aan ku heshiino, what is xaalad? Xaalad maxay tahay?
Situation waay xaalad. Situation mursalow iska qasab. Situation waay xaalad. Situation af Ingiriisi situation. Situation maxaa laga wadaa marka? Xaalad. Wallahi billahi meeshaas, wallahi jidkaas mujeedaa, jidkaas isku meel xaaladaa ka taagan. Haddii lagu dhaho waxa waaye jidkaas maqunna ama xabadaa ka dhacayso ama tuugaa taagan ama dadaa lagu daqdaqray aa laga wadaa. Idinkii anakee waxay nagu salaamaysiin xaaladda ka war. Dagaal maan ku jirnaa? Dagaal maan ku jirnaa? Naagiya waxay ku salaamaysiin gabdhihii xaaladda ka waran, xaaladaada, xaaladaada ka sheekee. War maxaan xaaladeeda ka sheekeyna? Ma Radio Muqdisho aan hay aniga mase BBC mase VOA? Yeah, what are you talking about? Ani xaalad ma ka sheekeey, xaalad ma ka sheekeey, ma fahamta? Gabdhihii waa kaasa su-aalihi soo qoraya. Waxaa lagu leeyahay abaayo sariirtiisoo jiifaa haddoo raba saacaddaas ama taxi oo wadaa, taxiga oo ku dhex jiraa shirkiis. Abaayo fiican tahay, dhar noocee ahaa wadataa? Maxaa ka rabtaa gabadhaa? Ma qabtid, madaa qaba. Hadday ku tiraa caawa bilaa kaynshal iyo bilaa kastuumanahay, adigu maxaa qaadaysaa? Maxaa ka qurqurine? Ilaan ma qabtid oo xaaskuuma ahe. Dhaxan kama celin kartid, wax kama suubi kartid. Why you ask a silly question? Why you ask silly questions? Okay, taasina waa mid kale iyadana. Haddii marka xaalkaaga ka sheekaa lagu dhaho, waxbaa sukaansi ma rabtaa? Tii hore maxay ahayd? Tii hore waxay ahayd maxaa iga kaa dambeeyey? Macnaheedu maxaa waaye? Waxaa waaye nin ma heshay. Xaaladaada ka sheekay haddii lagu dhaho, badanaa dadka saas waxay dhahaan nin cusub markuu yahay, ninku markuu kugu cusub yahay oo wuxuu ku dhahaa xaaladahaaga ka waran, wuxuu ka wadaa nin ma rabtaa, shukaansi ma rabtaa, uu ka wadaa shukaansi ma rabtaa. Xaaladahayga abasta waaye, xaaladahayga baraambar waaye, waana isku dhexsan yihiin haddaa tiraahdo, macnaheedu waxa waaye nin waa haystaa alla sheekaysto waaye ee iska bax waaye oo hay raajicinina. Okay, Ilaahay wejigiisaan kugu jecelahay waa kelmad aad noogu badan. Ilaahay wejigiisaan kugu jecelahay, Ilaahay wejigiisaan kugu jecelahay. Okay, Ilaahay wejigiisa, of course, Ilaahay wejigiisa waa layskugu naxariistaa, Ilaahay wejigiisa waa laysku jeclaadaa, Ilaahay wejigiisa maxay tahay waxbaa laysugu qabtaa, Ilaahay wejigiisa waa laysku cafiyaa. Laakiin Ilaahay wejigiisaan kugu jecelahay oon dhammaahayn, wallahi Ilaahay wejigiisaan kugu jecelahay aniga muu malayno inay been tahay. Haddaa saas dad Ilaahay wejigiisa isku jecel tihiin, ismaadan dirirteen, ismaadan kufsateen, ismaadan qabyaaladayseen, ani ma umalaynaayo Ilaahay wejigii dad isku jecel inaan nahay ma umalayn. Aniga dadka markaan hadlaayo anaa isku daraa, because Soomaalida kamid ah. Anigu ma ihi boqortooyo gaara ah iyo dad gaara kama dhalan, aniga Soomaalidan kamid ah. Marka markaan hadlaayo waa isku daraa, iyagaan ku jiraa. Ilaahay wejigiisa dad garanaayo ama isku jeclaada ma nihin, waa been waxaasi. Haddaa Ilaahay wejigiisa isku naqaano oo Ilaahay wejigiisa isku jecelnahay, waa is waa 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 maaragtay waan iscafin lahayn, waan maxay to is ixtiraami lahayn, ismaanan dilnayn, ismaanan haruufnayn, ismaanan abuusayn, ismaanan gabood falnayn, ismaanan cunsuriyaynayn, ismaanan annagoo isku mid ah hebel waaye, hebelkan waaye, hebel waaye isuma bixinayn. Haddaa Ilaahay wejigeeda isku jeclaadana. Marka beenta joojiya. Wax qof wal Ilaahay wejiga ku jecel male. Qofka waxbaa ka jeceshaa, sankiisaa jeceshaa, ama dhagiisaa jeceshaa, faruurihiisaa jeceshaa, ama hadalkiisaa jeceshaa, ama socodkiisaa jeceshaa, ama dhawaaqiisaa jeceshaa, ama dadnimadiisaa jeceshaa, ama kartidiisaa jeceshaa. Laakiin beenta ah Ilaahay wejigiisa isku jecel hadaa haanana, taas been waaye. Okay, nimankii dhaaraa kasoo horeysa, dumarkiina maaqaa waxay yidhaahaan. Ilaa aniga anaa dumara moogtahay oo naag la warrami maaye, anigu naag la warrami maayo, anaa dumarahe. Dumarku waxay yidhahaan maaqa. Bal gabdha ii sheega, nimanku markay idin dhahaan wallaahi abaay aniga nin fiicanaan ahay, maxaa dhahdin? Aniga waxaan dhahaa looba jooge. Wallahi abaay nin fiican ahay markuu dhaho, Allah manaba nin xun u baahan, waba kaan rabaaba tahe, kaan rabayaaba tahe, manaa nin xun u baahan, sabcan wadaac soo dhawaa aboo gacmo furan kusoo dhawaa laan dhahaa. Waaba loo jooga, looba jooga haddaa fiican tahay. Idinku maxaa dhahdaan? Bal ii soo qora qora, waxaa dhahdaan? Maxaa isku dhacay? Maxaa isku dhacaya? Waa jirtaa iyadana. Maxaa isku dhacaya? Maxaa isku dhacaya markuu ku dhaho Maxamed Axmed Kuluc heeskiisa dhegaysanayaa la dhahaa ani? Maxaa isku dhacaya markii la dhaho muusik isku ka dhaca Axmed Naaji Sacad ifaad maqaas aan dhegaysto waayo. Okay, marka nimanka idin dhahaan wallaahi nin fiican baan ahay, idinku maxaa dhahdaan? Ani waxaan dhahaa waa idin sheegay. Maxaa dhahdaan gabdhow? Gabdhow maxaa dhahdaan? Okay, wallahi aniga nin fiican baan ahay buu ku leeyahay. Wuxuu ka wadaa walaalay aniga mugle marle iga warjariyo ka wadaa, hoogaan ku saari doono, taan kugu dhigi doono iyo faraq faraqdaada haddaan meel kaaga soo heli waayo buu ka wadaa. Hadduu ku dhaho nin fiicana, ninka fiican ma dhahayo nin fiican ah, inuu fiican yahay ninkaas in la arkaayo ogyahay ya inuu fiican yahay. Aqas caleeg maa dhahdaa Nuurhani? Taas gaf ma ahanahay. Nin dhanoo ragoo soo labisto barfuun isku soo buufiye inaa aqas caleeg dhah. Okay, all right. Kelmadaha kale oon kala yaabo waxaa ka mid ah abbaaya is astur.
Qof hagoogan oo hagoogan oo juq hagoog ku ah. Hadda aniga garbasaarka meeshaan uba ii saaran yahay oo saas ah, saas ah oo juq ah, oo wuxuu leeyahay is astur. What he means? Adoo nool qabriga galmoo ka wadaa, waaba asturan tahay. Qof saara garbasaarkeedu waa asturan yahay oo saasa, gacmaheedana oona u jeedin, oo sawirkeeda arkaas oo wuxuu ku hoos qoraa: "Naya, is astur, habar yahay." Horta ku qolyaha gadaal ka yimid iyagu maba koraan umalayaa. Meeqa sanaa jirtiin horta? Meeqa sanaa jirtiin? Inaad waa yarnaha lee nagu disheen. Meeqa sanaa jirtiin? Haddaad dagaalkii dhalatay, already 30-aa jirtaa. Dagaalkii haddaad 5 sano jirtay, 35-aa jirtaa. Dagaalkii haddaad 10 sano jirtay, oh shay baa taa, 40-aa jirtaa. Meeqa sanaa jirtiin idinka? How old are you? Meeqa sanaa jirtiin? Meesha wallahi WhatsAppkeyga cawada waa shidan yahay. Naciima waa mahadsan tahay. Waxay tiri nimanka waa assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum tushukaansay ka wadaan. Ma aha salaantii oo islaamka ka dhexaysay, ma aha. Waa nimankeenna, khayr Allaha siiyo, jannada Ilaahay kabaha ugama siiba ha geliye. Waxay ka wadaa assalaamu calaykum taa faraha badan lahay luuqyada la taagan yihiin. Ilaahay khayr ha siiya, u ducaynaynaa. Annagu waa raggeenna iyo rag kale ma rabnee, ajaaniib iyo waxna wax ku darsana ma rabnee. Anigu horta dhinacaas cunsuriyanba ka ahay, ajnabiga wax lagu darsaa ha iyo ha sheegin. Wiilkayga weyn markuu guursanaya beerkaa farta ku haya, runa idin sheegaa, beerkaa farta ku haya. Ilaahayo, caddaani madow iska dhalin ma kuu keeni doonaa? Ma mid wuxuu kuu keeni doonaa maxay ato mixed race ah? Ma wuxuu kuu keeni doonaa mid cad oo timo blonde ah? Ma wuxuu kuu keeni doonaa mid kale? Ma aniga naxdin asaasaan salaadan dukada u tuugaa. Ilaahayow Rabbiyo, asaa iigu curadahe. Ilaahayow Rabbiyo, ii toosi. Ilaahayow Rabbiyo, gabar Soomaaliyeed ii keen. Alxamdulilah, gabar Soomaaliyeed oo sanji Soomaaliyeed leh, oo sanjigeeda iyo gurigeeda iyo meesha kasoo jeeda la yaqaan, oo hooyadeeda iyo aabaheed ah af garanayo, oo maanta haddaan gurigeeda taga aa ogahay inaanan ku qadaynin. Anaa qudqudaayo duqooba, ilaa maalin walba quruxda dhalinyaronimada lama haynaye. Anaa duqooba markaan taga aan fahma oo hooyo maca oo eedanimo ii ilaalinayso, oo hadhowta habarnimo ii dhowrayso. Marka ii keenan, alxamdulilah, salaad shukriya dukada. Okay, dhinacaas aniga waxaan ku ahay cunsuri. Ma rabo in Soomaali qof aan ahayn la guursado, ma rabo. Calafka iska gooni, laakiin ma rabo runtii. Muslim kasta ha ahaada hadduu rabo, ma doonaayo. Okay, laakiin habrihi wuxuu ku leeyahay habaryaha is astur. Ada maxaa kaa gale? I am sure gabdhaha teleefanadooda inaad la soo baxdaan oo aniga waxyaaba aan afkayga barnaamij life aanan rabin inaan ku sheego inaad ku samaysaan sawiradooda. I am sure, waa hubaa taas, waa hubaa, waa hubaa. Iska day aamino, iska qof oo qof weynaatee iska dhaaf. Laakiin gabdhaha inaad intaad soo qaadaan sawiradooda aad maxay ato balaayo kale ku samaysaan, idinka keligiin laydiin jeedin, luuqa iyo dadkana ugu soo qoraysan istustus meesha kama tegin. Naya, habar yahay, is astur. Habraha sawiradooda ayaa idinka fakala. Rubaa idin sheega aniga. I can imagine, waa ogaa karaa aniga. Taas waa mid. Habartaan ama gabartaan nimankii mas'uulka ka ahaa iyagoo u jooga soo daysteen. Ninkeedii laga yaabaa inuu jooga, waxaa jooga maxay ahayd toona wiilashay dhashaa jooga, waxaa jooga Ilaahay kuma samadiida dadkii mas'uulka ka ahaa, waxaa jooga haddii rabo aabbayaasha dhalaa gabdhahan joogo. Adigu nabadgeli. Maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay? Xuseen, hadalkaaga ma fahma aboowe, weligaana warkaaga saasoo u qaab daran yahay. Laba farood maxaa ka wadaa ku leeyahay? Laba farood maxay tahay? 10 faroodaa igu yaal, waana isticmaalo waaya, iga dhamow. Okay, waa mid meeshaan luuqa wax iigu soo qoraan. Anigaaba luuqa hadda lagu bilaabay anoo barnaamij ku jiro, idinka taa ku jirta. Okay, marka habraha iyo gabdhahaba iska nabadgeliya, idinka laydin weydiin maayo. Hooyadaa saliidda madaxa u mari, hooyadaa cilaan madaxa u mari, naagtaada sariirta ku qanci, maxay atoo naagtaada soo shushumi, naagtaada soo koolkoolso, koolkooli gabadha aad qabto, meelaha u wad, banaanka soo mar. Hadday xaamilo tahay, lugaha maarata u riixriix, biyo kulul u geli, ilmahaaga dugsiga qur-aanka u wad, shidka iyo nudka iyo salaada ka sax. Adag kuwaasa lagu raaciyey. Waa haddaad dad leedahay. Gabadhan oo inta joogto oo meeshaan ku jirto iyo maxay ahayd toone iyo maxay ahayd toone habartaanba laguma raacin. Adee shaqadaada maaha. Dadkoodiyaa joog, manay ceshaayaan, manay asturaayaan. Iyagoo asturan hadday sii asturaayaan, saa adigoo asturaadda u taqaano ka dhigayaan, iyo hadday iska dhaafayaan, iyagay u taallaa. Adiga none of your business. Taas waa mid. Gabdho, wax yara idin dhex gelinaa. Marka gabdho, barnaamijkuli waa socdaa. Gabdhaha iyo wiilashaba soo dhawaada. Caawa waxaan idin hayaa wax wax ka tegay ayaa idin haya. Sanuuba Cabdullaahi, gabar la yiraaho oo dalka Norway degan, gabar Soomaaliyada, Soomaaliyad pure pure Soomaali ah, ayaa iskale alaabtaan. Alaabtaan waxay ka kooban tahay labadaas. Waa citra la dhahaa, waa face cream. Mid waa cream, midna waa mask. Mid waa cream, midna waa mask. Okay, Aniga mask-ka hadda waa marsaday. Aniga mask-ki maanta waa marsaday, maadaama aan barnaamij leeyahay. Wiigii, labadii wiig ah hal mar marsadaa, labadii wiig ah hal mar marsadaa. Okay, mask-ka waxa waaye waa qoyan yahay. Ma garanayo saa idiin tusi karo, laakiin waa qoyan yahay. Saliid iyo wax isku jirto waaye. Waa kaas, isa mask. Wejiga dhan aa marinaya, wejiga oo dhan aa marinaysaa, ilaa halkaas aad marinaysaa. Indhaha agtooda adiga aad ha u marin, laakiin indhaha hoostooda xataa haddaad line line yar ku leedahay oo jactadka iyo daalka iyo stresska waa maxay ahayd iyo da waxay doontaba ha kuu keentee. Adduunka layskama noolaan karo adiga oo maaragta aan isku dadaalin. Dayota kolaad cilaan marsataaba, xinni marsataaba. Okay, mask-kaas waa marinaysaa. Anigu waxaan ku hayay iminka saacad baan ku hayay, laakiin nus saac xataa haddaad ku hayso waa okay. Wejigaaga fine lines wax la dhahayaa jiro, fine lineska yaryarka ah oo dhan horu ka buuxsamaya, horu ka buuxsamaya. Aniga maanta waa marsada, wejigayga waxay moodaa inuu inta hore ka cayilan yahay. Okay, kaas waxa waaye cream waaye, day and night labadaba hadda waa marsan kartaa, inkastoo soo kala saari doonto shirkadeeda. Sanuub waxay ii sheegtay inay soo kala saari doonto. Intaas yartaa oon anigu aan soo qaatay bas oo kale aa u baahan tahay dan wejigaa marsanaysaa. Subaxii waa marsanaysaa, maalintii, habeenkiina waa marsanaysaa. SPF buu leeyahay oo ilaa iyo maxay tahay 30 ka sarreeya, 30 oo meelahaas oo meelaha aadka u kulul xataa marsan kartaa. Okay, marka mask-kan wuxuu u fiican yahay gabdhaha oo wejigooda oona maxay ahato oo qalalan yahay, dry-ga uu iska uu yahay waayo mask-kan maayo saliidaa ku jirto, wuxuu wataa wax dufanu wataa. Laakiin cream, laakiin mask-ka kale haddii qofka wejigiisu uu saliid leeyahay oo qalalan yahay, mask-kan oo budada ah ayaa isticmaalaysaa. Wejigaaga hadduu saliid yahay, oily hair haddaad tahay, saasaa dhehaysaa, caanaa ku qasaysaa, saasaa dhehaysaa, ama 2 teaspoonful ama one oo spoonka oo waxaaga ah ayaad ku shubaysaa. Waa kaas bakeeri, bakeerigaa ku shubay. Okay, then three milk, 3 qaado oo caano ah, caanihii caadigaa oo la cabaayay oo finjeerkuugu jiray waa ku shubay. Two, laba, saddex. Waa kaas, waa kaas, waa qasaysaa. Waa kii budada ahaa asaga oo dhan. Sidra muxuu ka samaysan yahay? Wuxuu ka samaysan yahay geedaha. Yaa haa, Sanuubbaa la sheegayaa, ma fahamta? Sanuuba waa gabadha iskale waaye, habar yar Nuur Haniyey, gabadha iskale waaye Samsamay alaabtan. Okay, wayna nagula jirtaa, way idinla jirtaa, meeshay ku jirtaa. Anaa idin siin doono telefoonkeeda. Okay, wiilasha iska raalli lahaada wax yar intaa inta sharxaayo. Waa kaas, waa sharxaysaa, wejiga dhaqkusiisa waa marinaysaa, halkaasaa kasoo bilaabaysaa meesha tinta kala ilaado isbata. Markaa mask marsanaysid caadiga ahba tintaada ama gadaal inaa u xirtid ah waxaa la saartaa halkaa facility lagu xirtaa ama bashukumaan yara halkaa lagu xirtaa sayla timaha kaaga gaaro. Okay, caanahaasaa ku qasaysaa, saas aa u qasaysaa, wejigaaga marsanaysaa. Iyadana saacad haddaad ku hayso is okay. Waa marka wejigaagu uu maxay ahayd toona yahay oil, markuu saliid leeyahay, laakiin wejigaagu markuu engegan yahay kanaa marsanaysaa. Sanuuba, walaashay Sanuuba meeshay ku jirtaa. Sanuuba Maxamed Cabdulaahi, Sanuuba M Cabdulaahi ayaa u qoran halka laga helayo marka oo lagala xiriirayo. Inkastoo toddobaadka dambe idiin soo macsuumi doono iyadoo live ay sharaxi doonto. Waxaa horta Sidra la dhahaa, Sidra waa sirta nolosha. Sanuuba Norway ay degan tahay, waa 00474525122 inay tahay malayna, 6 1 2 inay tahay malay. Hadday qaldantana waa soo sixi doonaa. Okay, haddaa UK joogto oo aad rabto, anaa ila soo xiriiraysaa. Aamina telefoonkeeda waaba iska caadi, ba waa iska caadi, waa 0044. Mar haddaa banaanka soo galaysa dan 771050223 3. Waa Sanuuba iyo Aamina, insha Allah. Gabdho kaleetana way jiraan, waa laydin soo sheegi doonaa. Marka Sanuuba toddobaadka dambe aad u sharxi doonta, hadda xoogaa gebgab ayuu nagu yahay. Waxaan idiin sheegayaa oo kaleeto oo caawa aan rabaa inaan idiin sheego, waa faraxsanahay caawa. Waxaan ku faraxsanahay mataqaanaa, waxaan maqlay Maxamed Sheekh Aanis inuu nool yahay. Waa ka sawirkiisa la isoo diray, maasha Allah. Maxamed Sheekh Aanis waa fanaan weyn, ilaahaa weyn oo waaxida oo Ilaahay kuuma samadiidee. Ra'aawa sawirkee walaalkay Cabdiqaadir Nadiir Sheekh oon ku ogaa Sacuudiga, laakiin hadda aan u malaynaya inuu waddanka jiro ayaa jira. Waa kaasa.
Waxaa la leeyahay degmada Madiina ayuu joogaa Maxamed Sheekh Anis. Weligay waxaan maqlahay ilaa BBC aan ka shaqeeya inuu dhinto. Aad iyo aad aan uga farxay maanta. Sanuuba Cabdullaahi xaggaasay kusoo qortay telefoonkeeda. Please, meesha commentiga ka raadsada. Anaa kuugu soo diraya, Qamar, anaa kuugu soo diraya. Okay, Maxamed Sheekh Anis waa kaasa. Ya Maxamed Sheekh Anis waa kaasa. Heese fara badan oo qaaday oo maarata hadda aanan annaga soo koobi karin oo qaaday, laakiin ugu dambaystii toddobaadka dambe barnaamijkan lamid ah ayaan ku sheegi doonaa. Laakiin waxaan intaanan bixin, maxaa maanta miidiyaha maxaa igu weynaa maanta? Sawirka igu qosolka badnaa wuxuu ahaa, anaaba soo saaree, wuxuu ahaa Eritrea oo dumarkii maadaama ay maxay tahay dadkii ku yaraadeen, Eritrea ayaa waxay raggii ku amartay laba hablood inay guursadaan. Inaa ogtiini kala maaqa, Eritrea waa dad badankooda waa Catholic, waa Catholic. Diintana waa diintooda waa tooday ku adadag yihiin badanaa. Marka laba iyo polygamist iyo maxay laba qof iyo waxaas iyo iyaguma daneeyaan. Okay, waa kana man shortage, raggii baa yaraaday. Eritrea government forced men to marry, dowladda Eritrea waxay ku qasabtay ragga inay guursadaan at least ugu yaraan two wives, laba dumara, or face imprisonment, ama inay xabsi galaan oo la xiro. Waa kaas, anaa soo saaray, woolkayga ku jira, ma fahamtay? Bal taasoo kale hadday nagu dhacdo ka war, horta maba nagu dhacayso insha Allah. Annaga dad islaamana waa nahay. Marka horaaba afar afar layska qabaa, soo maha? Ninka miduu sheegaya iyo miduuna sheegayn iyo mid kaloona sheegayn iyo mid kaloona sheegayn oo iska qabaa, soo maha? Ya ayuu qabaa. Okay, Abshir Muuse Caddaan, aniga waalkayga waad ka comment waa ka bixi kartaa, walaalkay, soo dhawow. Laakiin Soomaalida ma kala cunsuriyin karto, mana kaa yeelaa. Reer hoosaad wax la yidhaha ma jiraan, reer hoosaad iyo reer koraad iyo wax la yidhaha ma jiraan. Soomaalidu waa simantaa, waa dad siman, waa dad siman oo sharafta iyo dadnimada iyo wax walbaba ka siman. Dadka aniga hadda Messengerka iga soo wacayo iga qalleeya. Marka kaleba anoo joogo meelaha buuxbuuxa ima soo wacatiin. Marka aniga meelaha soo galo oo aan live noqday, maxaad ii soo wacataan? Horta naga joojiya. Taasina waa mid waa tahay. Marka Sanuubana alaabteeda ayaan la moogaanin, waa mask. Maaskaga weliba markaa marsato, midda aniga aan kaga yaaba maanta oo kale waa marsada, 2 isbuuc ka horna waa marsada, 2 isbuuc kadib oo maanta ahna waa marsada. Waxaan kaga yaabay wuu ku gelayaa, waad fahmaysaa, xataa korkaad ka fahmaysaa, korkaad ka fahmaysaa, wuu ku gelayaa, wuu ku gelayaa. Waxaa ku gelaya nafaqadii oo dhan baa ku gelaysa. Midda kale waa nafaqo wada geeda ka samaysan, waa ma aha maxay tahay wax oo wax kale ka samaysan ma aha, waa nafaqo geeday ka wada samaysan tahay kulli. Waa natural product waay, natural product waa. Skinka waxa uga glow iyo soft uu noqonaya. Midda kale, biyo laan ku dhaqay wejigayga. Markii aan maaska ka dhaqday, biyaan ku dhaqay. Marka aan gejiyo kadib oo cabaar iska joogo, salaadeeda iska tukada oo barnaamijka aan diyaarinayo oo barnaamij kusoo labisanayo, haddana kan kala marsaday, aan wax yar marsaday. Markuu igu yaro qalalay kabacdi ayaan butter marsaday. Xataa foundation maanta maan marsaday, butter aan marsaday bas. Ma fahamta? Wejigaygana saasuu u yaallaa. Marka waxa waaye waa sidaas. Waa ku faraxsanahay Maxamed Sheekh Anisna inuu nool yahay. Dadkayga daawadayaasheeda, khayr khayr Allah siiyo, gebigooda waxay iskugu jiraan dad fara badan ay isugu jiraan. Walaalahay isku si aan u jecelahay, hase ahaatee dadaan heesaha dhegaysan. Marka wixii aan heesaha dhegaysan ha iska baxeen. Iminka barnaamijka waa dhammaaday. Hees Cali Naaji oo laakiin sheeko ka hormarin doona ayaan soo wadaa. Horta Cali Naaji Sacad wuxuu ahaa muusikista, gitaariste. Anigu xataa dhowr meelaan dhowr maraan la shaqeeyo, dhowr riwaayadood oo kooxda Shareera ka tirsan u ahaa Cali. Midda kale waxaan ahayn degmada Kaaraan, xaafadda Argentiin, meesha hoosuu ka deganaa, xaafadda hoosteeda marka buurka laga daandagow deganaa. Cali dariska xalaasha waaye, waana fanaan aan jecelahay. Wuu heesaa Cali, gitaarkana waa tumaa.
DJ Me.
Haddaad xumaatay walaal oo aad xishoweydo, codti dhaxdeena iyo xaji weyday xagga adoo xaalka ma doonaaye.
Waa xaaja ku gaare.
Kama xanaaqaye wiska xaaladu, kama xanaaqaye wiska xaaladu, xamdi mahadila.
Xukunka dhowraye, noo xaq sooraaye, noo xaq sooraaye, noo xaq sooraaye,
Kama xanaaqaye wiska xaaladu, kama xanaaqaye wiska xaaladu, xamdi mahadila xukunka noo wadaye.
noo xaq sooraaye, noo xaq sooraaye.
Hawleedataanka xushe oo xaggeeda leegu xandee, xisaab wixii aan lahaa iga xayuubisay markaan ku beerooba xiriirka iga kiisay. Hawleedataanka xushe oo xaggeeda leegu xandee, xisaab wixii aan lahaa iga xayuubisay markaan ku beerooba xiriirka iga kiisay.
Kama xanaaqaye iska xaaladu kama xanaaqaye iska xaaladu
Halkaasoo ku egaya caawa barnaamijkeena, laakiin barnaamijka toddobaadka dambe maxaa kusoo qaadanayna mataqaanaa? Qodobo aada kulan. Gabdha, horta idinka ma ogashiin in raggiinu idinla guursado? Haddii laydinla guursado, maxaa malaynaysaa inay dhacayaan? Maxaad soo malaynaysaa inay idinka nusqaan maayaan? Ragow, idinku gabdhaha maxaa ka rabtaan? Jaanisa haysataan, ii soo qora, email igu soo dira, text igu soo dira, WhatsApp igu soo dira. Jaanisa haysataan, gabdhaha maxaa ka rabtaan? Gabdhahiina maxaa ka rabtaan si aa uga maarantaan guurxumada? Waxyaabaha gabdhaha ka doonaysaan maxay tahay? Halkaana laga sheegi doonaa. Okay, gabdha, maxaa isu caddaysaan? Waay colorkiinu u badashaan? Maxaa u malaynaysaan colorkiina markaa badashin oo idiin soo kordhayo? Hadda alaabtan oo gabadhan ay gadayso, gabar colorkeeda badasho ma marsan karto, sababto ah aniga iyo dad badan yar ay noogu xulatay inaan tijaabino oo isku fiirino. Waxaa waaye colorkeena maan bedelin. Marka colorkiina maxaa u bedashin? Colorka haddaa bedashin, maxaa idiin soo kordhayo? Maxaana idinka nusqaamaa? Waa u baahanaha annagana inaa ogaano. Noo soo qora, ragga idinkana soo qora. Ragga iyo dumarka yaa been badan horta sidoodaba? Yaa been badan? Yaa been badan ragga iyo dumarka? Okay, madaxda howlgabka ah ee Soomaaliya inta taga xil ka qabto, say u nool yihiin noloshooda UK ma taqaanaa? Kuwa UK ka hadlaana, kuwa kale ma ka hadlaan ko allahi alla waay. Laa kuwa UK ka tago, pension systemka iyo markay da'da pensionka galaan iyo qaabka ay u nool yihiin iyo waxa laga rabaa sharxi doona habeen dambe. Xaggana markay baxaan madaxay noo noqonayaan. Okay, tani kulan dambe waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ay amo idin leh, bye bye. Computerkii aaba idin jecelo tegi la'ba, see la yeelaa marka? Computerki wuxuu diidan yahay inuu damo. Asalaamu calaykum. Inaan damiye lay noqone, computerkaa diidanba inuu damo.